Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kaliya muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Saluu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga ah, kiiskana cajiibka ah oo booliisku markii ay xalinayeen ay indhaha sidaa u taageen, ugu dambeyn yacni yaabka ay yaabeen kale iyagoo indhaha taagaya ay kiiska xaliyeen, wuxuu ka dhacay magaaladaasi Istanbul, gaar ahaana mandiqada loo yaqaano, yacni xaafadda la yidhaahdo Shishli. Wuxuu dhacay bishii lixaad 2008-dii. Guri dabaq ah oo ah guryaha dhismayaashii hore ah, lacagta lagu kareeya ayna aad qaali u ahayn, iska dhexdhexaad ay tahay, yacni dadka dabaqadaha dhexe ay degaan, dadka degan ay u badan yihiin dad waaweyn, dadka waqtiyada intay shaqada ka fadhiistaan iska qaadanaya lacagta retireka camal qaadanaya. Horta lacagta retireka af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa, walaalayaalo? Retire, lacagta taqaacudka ay qofku markuu shaqada ka fadhiisto uu qaadanayo. Waqtigii dowladdii dhexmalaha way jirtay, anagu dowlad lacag dad siinayso qof iska fadhiya maanaan arkine. Waxa la yidhaahdo bal qofkii yaqaano soo sheeg lacagta qofku markuu shaqada uu ka fadhiisto u soconaysay mushaharkiisii uu u shaqayn jiray ah. Dad oo lacagtaas qaataa guriga dadka degan u badnaa. Maxaa la dhihi jiray, dadka degan guriga dad waxay ahaayeen qofka ugu yar dee malaha 10 sano uu degan yahay oo iswada yaqaana. Gurigu wuxuu ka koobnaa dhismihiisu ilaa shan dabaq meelahaas, dabaq saa'id u dheer ma ahayn. Dadka degan dad marka waxayaan iswada garanaya maadaama in badan deganaayeen, dad waaweyn u badan, muxuu ahaaye qof dee family waaweyn oo caruurtoodii dhalinyaradoodii ka tageen iyo dad waaweyn oo ilmahoodii la joogaan, dad noocaasa u badnaa. Dadka gurigaa degan waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Muraad oo deganaa qaybta koowaad, halka yacni first floor, meesha dabaqa uu ka bilaabanayo. Ninkaasi xili saacadda lagu sheegay inay ahayd 5-tii subaxnimo ayaa wuxuu maqlay gurigiisa bisad ka dhex ciyeysa. Yacni wuxuu yidhi in badan bay bisadu guriga ka dhex ciyeysay oo madaxay iga gashay. Markaan gamceen is iraahdo cideeda iska mooga moogaysiiba dhagahay iga galaysaa. Ugu dambeyn wuxuu go'aan ku gaadhay inuu kaco, albaabka furo, bisadan iska bixiyo. Albaabkii buu furay, bisadii buu u yeeryeeray, bisbis buu meelaha ka yiri, wuu helay, wuu bixiyey. Bisadii markuu bixiyey, marka banaanka uu bixiyey, muuna albaabkiisa bas ka bixinine, dabaqa dhan buu inuu ka saaruu rabay oo banaanka kore uu u saaro. Markuu bisadii bixiyey uu soo laabtay baa wuxuu arkay dabaqa meesha qaybaha ugu hooseeya ee uu ka soo bilaabanayo, meesha ee macnaha lambar first floorka meesha ka sii hooseysa dee, meesha oo muxuu ahayday gurigu ka bilaabanayo, jarjarta meeshay ka bilaabanayso. Inaa lilah, hadalkii baaba igu dhegay. Meeshaas meesha ugu sii hooseeya basementiga maaha, basementiga iyo first floorka meesha u dhaxaysa, liftiga iyo laga raaca dee, meeshaas waxaa ku yaalay qol weyn oo istoora oo xaabada waqtiga kulaylaha la shita iyo waxyaabo, adigu waxyaabo guriga looga baabaahan yahay oo uu ku jiro, qol weyn ah oo ahaa istoor ahaan. Qolkii nalkiisoo shidan buu arkay. Marka wuxuu is yidhi, marka maxay tahay xilligan tolow yaa meeshan soo jeedo nalka shidanaya? Maxay ahayd? Midda kale waxaa laga yaabaa in la iloobay oo nalkoo iska shidan xalay fiidnimadii meesha lagaga tegay, bal qolka intaad gashid nalka demi, sidaasuu is yiri. Dhinaca qolkii markuu u dhaqaaqay, uu sidaa qolka albaabkiisa u istaagay, uu isu leeyahay nalka demiba, albaabkii wuxuu ku arkay nin meyda oo dhiigiisa ku dabaalanayo meesha yaallo, sidaas afgembi afgembi u jiifaba. Ninkii wuu naxay, wuu yaabay, bismillah, ninka maxaa dilay, ninku muxuu ahaa? Wuu khalkhalay, wuu cararay, gurigiisii buu tegay, taleefon buu qabsaday, booliiskii buu wacay. Wuxuu yidhi na soo gaadhay, halkaasaan degannahay, xaafadaas Shishili, xaafadaheeda, yacni Shishilidu mantiqo weyn waaye, xaafadaheeda xaafad ka mida intuu magacii sheegay, hana loo yimaado. Waa la yimid meeshii. Ninkii meesha yaalee meydkii waa nin dhalinyaro ah, dhowr iyo 20 sano jira qiyaastii dee, marka saas loo arkay qof dhalinyaro ahoo 20 ilaa 30 inta u dhaxaysa ah. Halkaas qoorta ah baa waxaa kaga taala marka joog weyn oo wax sidaas loogu jeexo mindi ah, oo dee marka saas ay u arkay boolisku way garteen inay mindi tahay. Wariidyadaaba la gooyeyba ninka, meeshanaaba go'dayba xablul wariidka. Markaasuu si xun intuu u dhiig baxay buuba dhiig bixi dartiis ayuu u dhintay. Dadkii dabaqa deganaa intii markaa soo kacday meesha timid oo dhan iyo ilaa ninkii booliiska wacay Muraadaha, waxaa la yidhi ninkan ma garanaysaan? Ma garanayno. Waa la baarbaaray bal ninka jeebabkiisa iyo wax aqoonsi iyo taleefon iyo wax in laga helo.
Taleefon waa laga waayey, laakiin boorso yar baa laga helay. Boorsadii yaradna aqoonsigiisii baa laga helay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Aras, wuxuu jiraa 26 sano. Waa la gartay marka meesha uu ka yimid. Xataa isagu reer Istanbul ma aha asalkiisa, yani Istanbul buu ku nool yahay, laakiin qof oo magaalo kale kasoo jeeda asalkiisa waayo. Ninkii marka dhalinyaradaha waa la sawiray. Dadkii guriga wixii yimid mooye wixii kaloo dhan baa albaab albaab inta loo gargaraacay baa sawirkiisii la soo lori. Ninkan ma garanaysaan? Maya, ma garanaysaan. Qof garta waa la waayay. Booliisku way yaabeen, waxay dhahdeen ninka hadduunaba guriga deganayn oo xataa dadka guriga degan ayna garanaynin oo asxaab la ahayn oo qaraabo la ahayn, muxuu meesha kasoo doonay? Maxaa qolkan stoorkaa keenay ninka? Isagoo meydana meesha lama keenin. Ninka in meesha lagu dilay way caddahay, sababtoo ah dee meeshuuba ku dhiig baxay oo dhiigiisii ku jirayba meeshan uu ku daatay. Dadkii guriga deganaayee la tutusayay sawirka mid ka mid ah baa wuxuu yidhi, ninkan waxaan u malaynayaa inaan arkay hadda ka hor. Alla, ninkan mar baan arkay, talow xageen ku arkayda? Wuxuu hayuu sidaas indhaha u warwareejiyay. Wuxuu yidhi, haa, waan soo xasuustay, muddo isbuuc ka hora baan arkay buu yidhi ninkan iyo ninka guriga mas-uulka ka ah oo qolkan ninka lagu dilay laftirkiisa qolkan ku murmaya. Iyakoo murmaya, wuxuu yidhi, anigoo kor aadayo jaranjarta koraya waxaan maqlay buu yidhi muran qolkan kasoo baxaya iyo buuq laba qofoo hadalka saa'id isugu taagtaagaya. Markaasaan jaranjarti kasoo degay, tartiib albaabka istaagoo dhegaysa dadkan waxay ku murmayaan. Markaan isiri sidaa, markaan albaabka usoo istaagayba, ninkan dhalinyarada hee la dilay oo xanaaqsan oo caytamaya albaabkii kasoo baxay, toos buuna usii baxay. Ninkii guriga mas-uulka ka ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Rasuul, qof Rasuul magaciisa loo bixinaya weligiin ma aragteen? Hal nin oo Iiraani aan arkay anu qof Rasuul la yidhaahdo. Kana waa Turki, Rasuul baa la yidhahda, waa rasuulkii labaadeen arkayo. Nin wuxuu yidhi marka guriga mas-uulka oo magaciisa la yidhaahdo Rasuul, rasuulkii baan marka ag istaagay, waxaan yidhi, maxaa dhacay? Maxaad la murmayseen? Ninkan yuu yahay? Wuxuu yidhi marka si intuu u naxnaxay gebigiisuba si u kala si uu noqday buu wuxuu igu yidhi, maya, maya, waxa ma jire, ninkan ma garanayo, wuxuu yahayna ma garanayo, meeluu ka yimidna ma garanayo, halkanaan ugu imid. Markaan idhi maxaad meesha ka qabanaysaana, dee isagii baaba muran iyo dood buu igu bilaabay oo saasaan u murmaynay. Waxay islahaayeen waxba kama sheegi kartid. May, wuxuu waxba kama sheegi karo. Marka ninkan dhalinyarada maalinkaasaan arkay. Dadkii kale guriga deganaayoo dhan dhammaantood waa la wada tusay. Qaarna way yimaadeenoo meydkay arkeen, qaarna sawirkaa la tusay, ma garanaynay dheheen. Meydkii waa la qaaday, dhakhtarkii meydka baadhay baa loo geeyey. Dhakhtarkii meydka baadhay wuxuu yidhi ninkani wuxuu dhintay 1dii hameenimo ilaa 2dii, ilaa 2dii badhkii meelahaasuu dhintay. Wuxuuna u dhintay mindi lagaga dhuftay qoorta. Qof isaga gadaashiisa taagan baana qoorta mindida kaga dhuftay. Waxay u eg tahay qofku inuu soo gaaday isagoo arkayn gadaashiisa intuu soo istaago mindida la geliyey. Waayahay, sidoo kale waxaa agtiisa laga helay bahalahan jijimaha ah, maxay ahaydey, wiilasha dhalinyaradii ama nimanku ay gacanta ku xidhaan. Jijimo yarara waxaa jira qalin oo isu sursuran, sida silsiladoo kale isu sursuran ay wiilashu gacanta ku xidhaan. Jijintaasoo kalena waxaa laga helay agtiisa. Ma isagaa leh mise qofka dilaaga ahaa leh, lama kala garanayo. Waa la baari kule, DNA iyo waxbaa laga raadini. Isaga DNA giisa la baari, hadduu isagu lahaan waayo qofka dilaaga ahay ka dhacday. Marka waxaa la yidhi marka ninkan dhalinyarada ah taleefon ma wato. Boorsadiisa haddii la dhihi lahaa qofka dilay tuug buu ahaayo, maxay ahayde, taleefonkiisii waxaa laga yaabaa inuu tuugnimo u qaatay. Boorsadiisa yarta sharcigiisa laga helay lacag baa ku jirta. Tuug ma aha. Marka saacad buu xidhan yahay, faraantigiisa wuu xidhan yahay. Qofka dilay inuuna tuug ahayn marka way caddahay. Waxaa la yidhi taleefonkiisii ama muu wadanin ama qofka dilaaga ahaa kas u qaatay oo laga yaabo inuu wax ka rabay. Yacni 2008dii baa la marayaa, qof aan taleefon lahayn maba jiray, qof kasta taleefon buu leeyahay. Waa in maadaama sharcigiisa la hayo la raadiyaa baa la yidhi. Marka bal taleefon inuu leeyahay in kale, simikaar uu isagu leeyahay oo magaciisa ku furan yahay, waa inaan bal ka raadinaa sharikadda si aan u ogaano taleefonkiisa, dadkii soo wici jiray iyo dadkuu wici jiray. Sidoo kale waxaa la raadiyey cunugan, yacni waxaa lagu sameeyey baaritaan noloshiisii hore, wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu ahaa, meeshuu kasoo jeedo, walaaladii, hooyadii iyo aabihii, meeshuu deganaa, wax walba dee waa la baadhay. Wax walba markii la baadhay waxaa la ogaaday wiilkan aabihii hooyadii inay dhinteen isagoo yar. Wuxuu la dhashay hal wiil, magaciisa waxaa la yidhahdaa Amiin. Waa dadka maqaayadaha ka shaqeeya, dadka cuntada u geegay, mudalabka ama la yidhaahdo waiterka weeyaan. Amiinkii xataa waa loo yeedhay oo waa la keenay. Amiinkii markii la keenay lagu yiri walaalkaabaa dhintay oo waxaan rabnaa inaan ku tusno meydkiisa si aad dee u xaqiiqsatid oo noogu xaqiijisid inuu isagii yahay iyo in kale. Wuu raacay booliiskii meydkii walaalkii, wuu arkay, wuxuu yidhi waan garanayay walaalkay inuusaan ku dambaynayo.
Yacni ma nixin, ma ooyin, ma khalkhalin, caadi buuba iska ahaaba, dabiici buuba iska deganaaba. Booliisku way yaabeen, waxay dhahaan: "Adiga walaalka xidhiidhka idinka dhexeeya wuu xumaa miyaa? Xumaan miyaa idinka dhexaysay? Dagaal miyaa idinka dhexeey? Yani walaalkaabaa dhintay, qof walaalkii dhintayna umuba ekid." Wuxuu yidhi marka walaalkay in badan baan waaniyey oo waaniyey, wax u sheegay, nihaayadiisu inay saa noqonayso marka waaban garanaya. Sababta uu saa u leeyahay maxay tahay? Cunugan la leeyahay Araas ee la dilay wuxuu ka shaqaysan jiray maandooriyaha, inuu maandooriyo iibiyo, dadka drugska iibiyo ahaa. Sababta booliisku intayna walaalkii helin bayba ogaadeen inuu drugs iibin jiray. Qofka markii ama sharcigiisa la helo ama isaga la hele fara laga qaado, hadduu saldhig booliis waa uun soo maray iyo hadduu saldhigga fara ka yaalaan iyo sababtii faraha looga dhigay iyo haddii la xidhay iyo sababtii loo xidhay, wax walbaa soo baxaysa. Waxaa soo baxday marka ninka la yidhaahdo Araas hal mar in la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Daroogo isagoo ka ganacsanaya lagu qabtay. Daroogadaa markaa lagu qabtay wax yar bay ahayd, waa la yaro xidhay, muddo dhowr bilooduu xidhnaa. Ballan buu qaaday, wuu saxeexay inuuna mar dambe waxaasoo dambe ka ganacsanaynin, inuuna dembigaa u noqonaynin. Sidaasaa lagu sii daayay oo lagu soo siiyey xorriyadiisa. Walaalkii wuxuu yidhi markaa dhowr jeer baan uga digay oon ku uri drugskan iyo waxaanaad ka ganacsanaysa iska daa, aabaheen iyo hooyadeen anagoo yarar bay naga dhinteen. Wuxuu yidhi anagu waxbarasho fiican maanaan helin, iskuulka dee dugsi hoose meelaha unbaan ka baxnay. Kadib wuxuu yidhi waan iska xamaalan jirnay, anigu maqaayadaan ka shaqaynay, mar nadaafad baan ka shaqaynay, mar dadkaan weelka u dhaqay, marba waxsaan uga shaqaynay. Hadda wuxuu yidhi waiter baan ahay oo guri baan deganay, waan isku filanay, shaqo fiican baan ka shaqeeyaa. Isagu wuxuu yidhi ma jirto shaqo xun uuna ka shaqaynay, shaqo xun mooye shaqo wanaagsan inuu ka shaqeeyo wuu diiday. Ninkan la dilay ee Araaska yar waxaa weyn marka Amiinka. Marka wuxuu yidhi dhowr jeer bay xataa dad lacaga ku yeesheen oo lacaga loo qabsaday oo loo hanjabay oo la dili gaadhay oo aan lacaga ka bixiyey. Marka wuxuu yidhi markaan arkay inuuna waantoobaynin ana farahan ka qaaday oo hadda waxaaba iigu dambeysay buuri mar hore. Sidoo kale ninkan Araaska ee la dilay waxaa la ogaaday, booliisku ogaadeen muddo 4 bilooda inuu bil kasta guri ka guurayo. Xaafad buu degaa, wuu ka guuraa, xaafad kale wuu ku guuraa, xaafad kale. 4 bilood buu afar guri ka guuray. Sababta uu u guurguurayay maxay tahay markaas lama garanayo. Waxaa la raadiyey marka taleefan uu leeyahay magaciisa, bal wax simikaaroo ku furan inuu jiro. Magaciisi baa la raadiyey, simikaar ku furan waa la helay. Waxaa la yidhi marka waxaan rabnaa oo sharikadii laga codsaday itisaalaadka inaad noo soo saartaan ninkan wax alaale wixii dad soo wici jiray iyo wuxuu isagu wici jiray, dadkii ugu badnaa ay iswici jireen iyo dadkii ugu dambeeyey ay iswaceen habeenka la dilay. Yay iswaceen? Wax dee dhowr kun oo qof ka badan bayba wiigiiba iswacaanba. Wuxuuba noqday cunug yaroo bismillaahi raxmaan raxiim. Malaha dadka sharikadaha madaxda ka xataa saas looma waco. Maalintii dhowr boqol oo qof buu wacayaa, dhowr boqolna way soo wacaysaa. Waaba lagu wareeray dadkii wacayay telefoonkiisa marka la baadhay. Waxaa la yidhi dadkii aadka u wici jiray iyo wicitaanadii ugu dambeeyey bal hana loo xadida. Marka wicitaanadii ugu dambeeyey waxay noqdeen, horta sug yaani idinka kala boodina, ninkii guriga mas-uulka ka ahaa ee ahaa Rasuul baa waxaa lagu yiri, nin baa wuxuu yiri dadka guriga degan ka mid a ninkan iyo waxaa murmaya ninka guriga mas-uulka ka ah. Ninkii guriga mas-uulka ka ahaa baa la raadiyey, adresskiisii baa la raadiyey, ninkii dadkii dee guriga deganaa baa la weydiiyey. Guriga mas-uul maadaama ka yahay way garanayaan meeshuu degan yahay. Albaabkii gurigiisaa la tegay, waa la garaacay, waxaa ka furtay albaabka xaaskiisii. Waxaa la yidhi: "Haye, gurigii Rasuul soo maaha? Adiguna xaaskiisii baan ahay, aawo isaga?" Waxaa tiri: "Ma joogo." Xaguu ku maqan yahay? Ankara. Goormuu safray? Saaka salaadii xilli hore buu baxay oo Ankara u aaday. Muxuu ka doonay? Walaalkii oo Jarmalka ka imaanaya oo airportka Ankara kusoo degaya buu doonay, uu soo dhaweynayaa isagii walaalkii. Marka waxay rabaan inay isbuuc Ankara joogaan, isbuuc kadibna ay Istanbul yimaadaan. Waa la wacay, lambarkiisa keen baa la yidhi. Lambarkiisa xaaskiisii laga qaaday, waa la wacay, wuu dansan yahay taleefankiisii, taleefankiisiina wuu dansan yahay. Saaka salaadiina wuu kalahay oo wuu baxay, oo xilliga dilkani uu dhacay booliiska inta laga wacay ka hor buu baxayba, saa'id buu u kalahay. Waxaa la yidhi marka waxbaa qaldan, bal ninkaas waa inaan taleefankiisa dabagal ku hayno. Markuu taleefankiisa saas u daaro waa in la waco, la yidhahdo: "Deg deg Istanbul ugu soo laabo, saldhigga booliiska lagaaga baahan yahay." Cunugii markaa Araas ahaa taleefankiisii baa la helay. Taleefankiisii markaas lama helin, simikaarkii magaciisu ku qornaa baa la helay. Dabagal baa lagu sameeyey. Dadkii ugu badnaa ee soo wacay ama dadkii hameenka uu dhintay wacay waxay noqdeen dadkii dhowr qof baa wacay, laakiin qof baa wuxuu wacay xilliga uu dhimanayay wax yar ka hor. Waxay isla hadleen muddo 20 daqiiqo ah. Magaciisa qofkaas waxaa ku qoran Xikmad.
Sidoo kale walaalkii Amiin markuu lahaa dad baa lacago ku lahaayo, lacagaan mar ka bixiyayo, wuxuu yihi mar buu ii yimid hadda muddo ilaa iyo wuxuu yihi meelahaas 5 bilood ka hor uu ii yimid. Markii la yidhi adigu walaalkaa goormaa kuugu dambeysay, wuxuu yihi waxaa iigu dambeysay muddo ugu yaraan 4 bilood iyo bar 5 bilood ka hora. Wuxuu yihi markaas uu ii yimid wuxuu igu yidhi waxaan u baahnahay mar walba. Wuxuu yihi walaalkay horta uu ii imanayo inuu lacag rabo mayn iima iman jirinba, ama inuu lacag rabo ama inuu cunto iyo wax u baahan yahay oo intuu hoteelka yimaado cunto ka cuno uu iska baxo oo lacagta cuntadaa uu cunay ani la igu qoro bas uu igu iman jiray. Marka wuxuu yihi muddo 4 bilood ka hor uu ii yimid, wuxuu igu yidhi nin baa lacag igu le la yidhaahdo Xikmad, lacagtu waa imisa? Markaan idhi lacag badan oona bixin karin oo haddaan 5 sano shaqeeyo xataa nuskeed aana bixin karin buu wuxuu yidhi ii sheegay, wuxuu yidhi lacagtaas igu leeyahay. Waan yaaba, waxaan ku yidhi lacagta intaa la eg maxaad ku qaadatay, maxaad ku cuntay, anu kaama bixin karay, kuma jiro. Marka wuxuu igu yidhi marba guri baan ka guuraa, marba xaafad baan u guuraa, waxaan ka cabsanayaa ninkaas haddaan lacagtiisa siin waayo inuu i dilo, wuu ii hanjabay. Xikmadka markaasay magaciisa booliisku maqleen. Waxaa la yidhi xaguu degan yahay? Ma garanayo. Telephone numberkiisa ma garanayo. Ma garanaysaa kunyadiisa, yacni wax uun de family namekiisa ma garanaysaa? Ma garanayo yidhi. Anigu wuxuu igu yidhi lacag baa laigu leeyahay, nin Xikmad la dhahaa igu le. Dadkii wacayay marka dadkii ugu dambeeyey soo wacay Xikmad qof ay magaciisa ugu seefgaraysan tahay baa ka mid a. 20 daqiiqa inay isla hadlayeen. Waxaa la yidhi haa, waa ka Xikmadkaan raadinaynay. Marka waa ninkii lacagta ku lahaa, hala raadiyo. Maadaamuu lacag ku lahaa uu u hanjabay, uu isaga dartii kolba guri uga guuriyay, kolba meel u degay, waa macquul isagu inuu dilay, ama haddii kale kii ay murmayeen guriga mas'uulka ka ahaa midkan safar ku maqanay aan kala jiray rasuulka la leeyahay, waa macquul isagu inuu dilay ama ay isla dileen. Xikmadka hala raadiyo. Xikmadkii taleefonkiisii marka la helay, meeshuu degan yahay, adresskiisii, wixii dhan waa la helay. Gurigiisii baa la tegay, gurigii waa laga waayey. Meel dukaanoo uu ka ganacsado, ganacsi oo ahaa meel foto ah, sawiro lagu qaado, studio uu leeyahay baa loogu tegay. Waa lasoo kaxay. Waxaa la saldhigga booliskan kaa rabnaa, maxaa dhacay, maxaa la iga rabaa, maxaan sameeyey, gebgebta wuxuu hayaba. Waxaa la yidhi tartiib noo soo raac, saldhigga booliskaad wax walba ka ogaanaysaa. Saldhiggaa la keenay. Waxaa la yidhi mataqaanaa Aaraas? Wuxuu yidhi haa, waan aqaanaa. Haye, saaxiib maa tihiin? Xidhiidh noocee aad leedihiin? Waad soo wacday, waxaad soo wacday xilliga Xikmadka la helayo waa markuu shilku dhacay hal maalin kadib, hal maalin ka hor baad soo wacday baa la yidhi. Xilli habeen waxaad nala hadlaysay 20 daqiiqo, maxaad ka wada hadlaysay? Wuxuu yidhi ninkaas lacag baan ku leeyahay, isku xaafad baan deganayn, waan isnaqaanay, dad iska asxaab ahayn, yacni asxaab oo saaxiib la odhan kara ma aha, laakiin dad dee salaam iyo kalaam uu ka dhexeeyo oo is salaamo, marmar uu ii imaan jiray oo wax dee waxaan ahayn dad iska isyaqaana. Wuxuu igu yidhi marka dhibaata ay haysato, lacag baa la iigu leeyahay, baxar baan ku jiraaye, lacagii amaahi. Lacagtii baan amaahiyey. Waqtigii uu ii qabtay markii la gaadhayna wuu keeni waayey. Wuxuu bilaabay inuu xaafadii ka guuro, xaafad kaluu degi. Saa markaan usoo ogaaday meeshuu degay, haddana wuu ka guuri, haddana wuu guuri. Waan wici 20,000 oo jeer, teleefonka markuu iga qaban waayo, hal mar buu iga qabani, mar teleefonkiisu wuu dansan yahay, mar waa mashquul, mar wuu igu dhegaysani. Hadduu iga qabtana wuxuu leeyahay ii samir, haddaan lacagta keenaya, hadda hadda, ii samir, ii samir. Marka ninka intaan u samri karay waan u samray, meeluu degan yahayna waan waayey, markastana kolba meel buu u guuraa. Anaaba rabayba inaan dacwad ka gudbiyo ee maxaa aniga la ii weydiinayaa? Waxaa la yidhi wuu dhintay oo waa la dilay. Wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata illaa billah, anu kuma jiro, haddii la dilay kuma jiro, anigu shaqo kuma lihi, hay odhanina adaan kaaga shakisanahay maadaamaad lacag ku lahayd, anigu kuma jiro, anuma dilin. Waxaa la yidhi marka adigu hameenkii dilku uu dhacay xaggeed joogtay? 1dii hameennimo, 12kii hameennimo ilaa 3dii hameennimo meeshaad joogtay baan kaa rabnaa. Wuxuu yidhi hameenkaas ninkaasaan wacay, 20 daqiiqaan la hadlayay, waan ku xanaaqay, waan isdagaalnay, waan is aflagaadaynay, saa'id baan u xanaaqay. Stuudiogayga markaan xidhay gurigayga ma aadinay, waxaan aaday buu yidhi jidkaan iska lugeynayay. Saan u lugeynayay u lugeynayay 2 saacadood camal baan marna sii lugeynay, marna soo lugeynayay. Xili dambe oo 3dii habeennimiyo wax la jiraan gurigayga tagay, waan seexday. Subaxiina waan soo shaqo tagay, dee stuudiogaygaan furtay. Yaa makhraatiyood haysataa bale inaad hameenkaa lugeynaysay ood stuudiogaaga ka tagtay 12kii oo saad u lugeynaysay u lugeynaysay 2 saacadoodii wax la jira aad 3dii habeennimo gurigaaga tagtay? Makhraati keen iyo daliil iyo caddayn. Makhraati ma haysto yidhi, anu wax makhraatiya ma haysto, dukaankaygaan xidhay, jidkaasaan lugeynayay, kadibna gurigaygaan tagay. Dee ma bini aadamka waddada maraya maan dhihi lahaa makhraati iga noqdo, waan lugeynayaa. Ninkii marka lama xidhin ahaa Xikmad, laakiin waxaa lagu hayay dabagal taleefankiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wuxuu samaynaya iyo yacni liiska dadka laga shakisan yahay baa lagu daray. Waxaa loo soo noqday haddana mar kale taleefankii. Intaas Baadhitaanku uu socdo, ninkii cunugan ay murmayeen Rasuul mar walba waa la wacaya, taleefonkiisa weli wuu dansan yahay. Waxaa loo soo noqday marka taleefonkii qof gabadha oo la yidhaahdo Nuur baa hameennimada wiilkani uu dhintay bay waxay usoo dirtay fariin. Fariintaasaaba ugu dambaysaba, qof bini aadanoo fariintaa ka dambeeya ma jiro. Lambar bes weeyaan, wax Nuur uguma seef garaysan, laakiin lambarkii markii lasii dabagalay baa la ogaaday gabadh inay leedahay, magaceedana la yidhaahdo Nuur. Nuurtii baa la yidhi marka bal hala raadiyo. Nuurtii iyadoo la raadinayay adreeskeedii meeshay degan tahay baa waxaa dhacay taleefonkii ninkii ahaa Rasuul. Waxaa lagu yiri, haye, taleefonkaagu wuu dansan yahay, sababtu taleefonkaagu u dansan yahay maxay tahay? Wuxuu yiri, maxaa tihiin idinkoo? Waxaa la yidhi, waxaan nahay qolyihii booliiska amnil jinaa'iga, dambi baadhayaal baa nahay. Waxaa jira nin hadda ka hor aad muranteen, ma jiraa? Muddo ilaa iyo dhowr beri ilaa 5 beri meelahaasa kasoo wagtay, 5 beri ka hor. Wuxuu yidhi, haa, wuu jiraa. Waxaa la yidhi, ninkaas qolkii aad ku dhex murmayseen stoorka ahaa laftirkiisa baan ka helnay isagoo la dilay oo mayda. Ninkii wuu ashahaatay, laa ilaaha ila Allah, alla cunugaas baa ka qaldanaa, wuxuu ahaa xataa ma garanay, meeluu ka yimid ma garanay, sababtuu iila murmayay ma garanay. Waxaa lagu yidhi, noo xageed joogtaa adi? Ankaraad joogtaa soomaa? Wuxuu yidhi, haa. Noo imo baa la yidhi Istanbul, waxaa lagaaga baahan yahay saldhigga booliska. Wuxuu yidhi, wax yar, 3 beri hala ii dulqaata, 3 beri kadib baan imanayaa, hadda walaalkay baan soo dhaweynayaa, hawlaan ku jiraa, waan mashquulsanahay, 3 beri hala isugo. 3 beri baa lagu sugayaa baa la yidhi. Haye, waa macquul, waa wax macquula, waayahay. Booliiska markaasunba waxay dhahdeen inuu ninkani Ankara joogo, inuu meel kala joogo, bal maan hubino taleefankiisi maadaamuu daaray. Taleefankii haddii la xadiday meeshuu yaallo taleefankiisu, Ismiir magaalo la yidhaahdayba noqotay, Ankara maba joogaba. Waxaa la yidhi, been buu sheegaya ninku, muxuu beenta u sheegaya? Armuuba wax halaynaya, uu isaga dilaaga yahay. Meeshii uu joogay bay booliiska Istanbul xadideen, booliiska Ismiir baa lala hadlay. Waxaa la yidhi, ninkaa intaad soo qabataan si deg dega noogu keena, hadda noo keena, dembi buu galay oo been buu noo sheegay. Taleefankii baa la xadiday, waa la dabagalay booliiska, isagoo meel maqaayada iska fadhiyo oo shax iska cabayaa lasoo qabtay. Maxaa la iga rabaa, maxaa la iga rabaa isagoo ayaa la yidhi, booliiskaad been u sheegtay bes, anagu intaasaan ognay, wax lagaa rabo ma ogin, laakiin been baad sheegtay, been baa lagugu haystaa. Gaadhi baa lasoo saaray, Istanbul baa la keenay. Marka Istanbul markii la keenay baa waxaa la yidhi, haye, maxaad beenta u sheegaysaa? Ankaraan jooga maxaad u lahayd? Oo wuxuu yidhi, dee idinkaa igu yidhi soo Ankara ma joogtid, anna waxaan idin idhi haa. Midda kale xaaskaygaan ku idhi Ankaraan aadayaa, markaad igu tidhaahdeen ma Ankaraad joogtaa, waxaan ogaaday inay xaaskaygu idinku tiri Ankaruu ninkaygu jiraa, marka saas darteed baan haa idin idhi. Maxaad beenta u sheegaysaa? Marka wuxuu yidhi, waxyaabo arrin caa'iliya iyo wax dee yacni arrimo faamil iyo waxbaa jiro, beenta waxbaa igu kalifay, maxaad iga rabtaan oo saldhigga ii keenteen? Waxaa lagu yidhi, cunugii aad murmayseen ee Aaraas baa la dilay. Anigu Aaraas iyo wax la yidhaahdo, wuxuu yidhi, cunugaa ma aqaan. Waxaa la maxaad u murmayseen? Wuxuu yidhi, board baan waxaan ka keensaday banaanka ay ku qornayd qiimaha guryaha. Qiimaha guryaha baan rabay buu yidhi inaan wax ka bedelo, shaqo walba, yacni apartment walba qiimihiisa. Boardkaasaan waxaan ku xidhiyay buu yidhi banaanka. Marka guriga banaankiisaan ku mashquulsanaa, anoo banaanka kasoo galay un baan maqlay buu yidhi qolkan stoorka ah qof ka dhex hadlaya. Hadlayo, wuxuu yidhi hadalka boobsiinayo, teleefon ku hadlaya, lacag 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 iyo balaayo iyo wax buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay lacag basaan ka xasuustaa buu yidhi, xataa hadalkiisii si fiican uma garanay, hadalku zaa'id u boobsiinayay. Wuxuu yidhi, waan ag istaagay, waan taagnaa, waan taagnaa. Teleefonkiisii markuu dhammaystay baan waxaan ku yidhi, maxaa tahay oo maxaad meesha ka qabanaysaa, xaggeed ka timid? Markaasuu yidhi, maxaa tahay adigu? War ani maxaa tahay hay odhan, qofkii gurigan deganaaye mas-uulka ka ahaa baan ahay, adigu maxaa tahay? Wuxuu guriga inuuna deganayna waan garanayaa, dadka guriga degan oo dhan wuu garanayaa ninkan, sababtoo dadka gurigan degan dad dee qadiim ahoo guriga sanado sanawaad degan waaye, qofka ugu yarbaa 10 sano meelahaa degan. Qof dadka guriga degan inuuna ahayn, xataa inuuna guriga imaan jirin markaasaaba iigu horreysay. Wuxuu yidhi su-aashii markaan sidaa weydiiyan ku yidhi, maxaa tahay, maxaad meesha ka qabanaysaa? Isagii baaba, maxaa tahay adigu, maxaa kaa galay waxaan meesha ka qabanay? Indhahuba iga galay. Wuxuu yidhi, waan murnay, wuu i aflagaadiyey, anna waan ku xanaaqay, wuu tagay. Marka wuxuu ahaa ma garanayo, wuxuu meesha ka qabanayeyna ma garanayo, sababtuu u xanaaqay oo isla waalaya xataa ma garanayo. Haye, dibna umaad arag mar dambana? Wuxuu yidhi, dib uma arag, markaasaa iigu dambeysay bas, intaasunba intaas un. Ma garanaysid, aqoon uma lihid, waxba idinkama dhexeeyo, may lacag kuma lihid, lacag kuma soo doonan, isagu lacag kuguma la. War wuxuu yidhi, maalinkaasa iigu horreysa ani ahaa. Marka Rasuul ilan wax daliila laguma hayo ninkan isagu inuu dilay, inuu wax kala dhexeeyey, waxba wax daliila laguma hayo, waa la iska sii daayey.
Waxaa la raadiyey marka gabadhii ahayd Nuur ee fariinta usoo diraysay. Nuur adreeskeeda lasoo helay, gurigayba degan tahayba, guriga wiilka lagu dilay laftirkiisayba degan tahay. Gurigeedii baa la tegay. Nuur markii dee si fiican loo sii baadhay iyo gurigan ay degan tahay, Nuurtu ciday tahay, waa maamo weyn, 62 sano jirta, kalkaaliso caafimaad ahaan jirtay, hadda iska fadhida gurigeedoo retire qaadatay. Waa maamo wanaagsan wanaagsan, deriskoo dhan, dadkoo dhan ay jecel yihiin. Ilaa markay shaqaynaysa xataa dhakhtarada la jecel yahay oo waxay ahayd fiican. Waa qof wanaagsan, dil iyo daroogo iyo waxaas shaqay shuqul kumaba lahaba. Waa qof dee sumcadeedu mithal miskiga oo kale ay tahay, qof sumcad iyo sharaf la weyn. Haddana waa qof weyn dee. Maxaa waxaa la yidhi marka wiilkan yarkee dhalinyarada u keeni karaya maamada saas u weyn? Sababta ay fariinta ugu soo dirtayse maxay tahay? Gurigeedii baa la tegay. Midda kale, maamada gurigeeda markay tageen booliisku wayba garteenba. Hadda ka hor bay gurigeeda tageen, sawirka wiilkanaa la tusay. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa? Waxay tiri, ma garanayo. Albaabkii baa la garaacay, wiil baa furay dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir meelahaas oo kan la dilay da'diisa meelahaas jira. Waxaa lagu yidhi, gurigii Nuur samaha gurigan? Haa. Nuur aaway? Maxaad ka rabtaan? Aaway baa la yidhi Nuur, waxaan ka rabnaa hana weydiine. Yaa maama, yaa maama, soo bax. Gurigayba joogtay, way soo baxday. Maama yaroo wanaagsanoo qof dee fiican u ego, muxtarama, qof akhlaaq ka muuqata ah. Soo gala wiilashaydii, maxaad rabtaan? Khayr, soo dhawaada. Waxaa lagu yidhi, sooma tihid Nuur? Haa. Ma garanaysaa sawirkan? Waxay tiri, maya. Wiilkii sawirkiisa baa la tusaya marka la dilay. Hadda ka horna waad tusteen, ma garanayaan idin idhi, haddana ma garanayo. Wiilkeedii ag taagnaa baa la yidhi, wiilkan yaa waaye? Waxay tiri, waa Maajid, anaa dhalay, waa wiilkaygii. Waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa adigu sawirkan? Wuxuu yidhi, ma garanayo. Waxaa la yidhi, adiga Maajida iyo hooyadaaba saldhigga booliska noo soo raaca, soo baxa. Maamadii wiilkeedii waa la kaxeeyey. Maamadii oo yaa bar, maxaa dhacay, maxaana laga rabaa? Waxbaa la yidhi, isdejiya. Saldhiggii booliskaa la tegay, maamadii baa su-aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, nambarkan yaa iskale? Soo adigu ma lihid? Waxay tiri, maya, nambarkan waa anaa lahaan jiray oo anaa yacni sharcigayga kusoo furay iyo magacayga, laakiin hadda waxaa isticmaalo wiilkayga. Hadda wiilkaagaa isticmaala miya ahaa? Adiguna anu lambar kalaan isticmaalaa. Nambar kale soo baxsato, teleefon kale ugu jiro. Waxay tiri, nambar kalaan isticmaalaa. Waxa la waad mahadsantahay, adigu iska tag. Kadibna dee anaga wax kale haddaan kaaga baahno kuu yeedhin. Waxay tiri, wiilkayguna ha i raac. Maya, waxa la wiilkaaga waxbaa laga rabaa, adigu iska soco. Maamadii way baxday, wiilkeedii baa loo yeedhay, Maajid. Waxaa la yidhi, haye, ninkan waaba taqaanaaye, darooguuna iibin jiray, adna waad ka iibsataaye, sababta aad u diidaysid maxay tahay? Maxay aheeday inaad qiratid oo aad u leedahay ma aqaano? Booliisku markay qof soo qabtaan ay saldhigga booliska geeyaan, isla markiiba qolka baadhitaanka ma geeyaan, qolka wax lagu taxqiiqinaya markiiba ma geynayaan. Qofka meel bay fadhiisinayaan, cabaar way iska yardaynayaan. Marka yacni qofka iyo nafsiyadiis iyo siday tahay bay eegayaan. Sidoo kale isla marka qofka uu meesha fadhiyaba, qofkay waxay ku samaynayaan, u dirayaanba qofkay background check bay ku samaynayaan, noloshiisii hore, wuxuu qaban jiray, wuxuu ahaa, wuxuu ka shaqeeyo, waxaas dhan bay ogaanayaan. Ninkii ahaa marka Xikmad ee stuudioga lahaa, intuu meesha fadhiyey baadhitaan bay ku sameeyeen. Waxay ogaadeen inuu hadda ka hor mar la xidhay oo asxaabu sawaabiq yahayba, saldhigiisu already farihiisu saldhigga booliiska yaalaanuu nin mindi geliyey oo intii la xidhay xukunkiisu uu dhamaysto xabsiga ka baxay. Waa laga shakiyey markaa ninkaas, dabagal bay ku hayaan booliisku, laakiin lama xidhin. Cunugan yar ee maamadan ay dhashay la yidhaahdo Maajid, intii yaradu isna banaanka fadhiyey lagu sameynayay jaagaraynta, baa waxaa la ogaaday inuu yahay cunug yar oo isticmaala daroogo, oo laba jeer ilaa saddex jeer la geeyey meelaha dhaqan celinta ee isbitaalada ee maxay ahayde lagu dhaqan celiyo dhalinyarada daroogada iyo waxaa cunaysay waalidkoodu geeyaan. In la geeyuu saddexdii jeerba kasoo baxsaday. Khalaas, waxaa la yidhi marka fariinta isagaa u diray. Kani wuxuu iibin jiray daroogo, kana wuxuu cunaa daroogo, xidhiidh baa labadooda ka dhexeeya. Gurigoodii baana lagu dilay, isagaa dilay. Qofkii soo wacay ama fariin usoo diray qofkii ugu dambeeyey weeyaan. Fariinta maxaa ku qoran marka? Fariinta uu u diray maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran fariinta uu u diray, waxaa ku qoran: waan kuu diyaariyey xoolahaagii, lacagtaadii waan kuu diyaariyey, u imow baa ku qoran. Ka kalena fariin buu ugu soo diray, wuxuu ugu soo jawaabay 20 daqiiqo kadib waan kula joogaa. Khalaas, taleefankiisa fariin dambana kuma dhicin, wicitaan dambana ma wicin. Dee waa cunuganaa la yidhi marka aha Maajid. Maajidka waxaa marka, ninkan waa taqaanaa soo maha? Wuxuu yidhi, haa, waan aqaanaa. Seed isku barateen? Goormaad baratay? Bal sababta aad u dishay hanoo dambaysay. Wuxuu yidhi, anigu ma dilin, anigu ma dilin. Subaxii markaan soo toosay, buuq iyo booliis iyo qaylo. Iyagu guriga qaybta saddexaad bay degan yihiin. Marka Nuur iyo wiilkeedu. Waxaas unbaan kusoo kacay oo nin baa la dilay, waxaa unbaan maqlay. Wuxuu yidhi anigu ma dilin. Waxay yidhi goortaad isbarateen iyo bal wixii idin dhex mari jira nooga sheekay. Wuxuu yidhi anigu aabahay wuxuu yidhi wuxuu ka shaqeeyaa dadka taraaglayaasha waaweyn ee baabuurada waaweyn wada, wuxuu ka shaqeeyaa Turkiga iyo wadamadaas Yurub buu ka kala shaqeeyaa. 4tii bilood ama 3dii bilood buu hal mar noo imaadaa. Si unbaan ciyaal kalena lama dhalanin, keligii bay aabiyo hooyadii dhaleen. Sibaan waxaan u dareemi jiray buuri marka kelinimo iyo si unbaan rafaad rafaad, agoon agoon inaan ahay unbaan dareemi jiray. Anoo aaba leh baan waxaan dareemi jiray buuri agoon inaan ahay, yacni agoon inaan ahay unbaan iska aaminay, sababtoo aabahay ma arko, waqtina lama qaato. Wuxuu ihi markaan kasoo baxay jaamacadda ba waxaan galay caskariyad, waxaan dee khidma alcaskariya la yidhaahdee wadamada Carabta qaar ka midana way sameeyeen, sida Ciraaq iyo Suuriya iyo Turkigana waa la sameeyaa. Shaqaa la qabanaya, shaqa dowladeed buu qabanayaa ardaygu oo qasab ku ah, ama askartaasuu gelayaa ama wax unbuu soo qabanayaa, adi wax oo shaqo qaran ah oo ardaydu ay qabtaan baa jira markay waxbarashada dhammeeyaan. Shaqadii qaranka markaan qabanayeen, askartii aadiyeen kasoo qalin jabiyey, gabadh baan jaamacadda isla dhigan jirnay, Neehaa la yidhaahdo, waan isjeclayn, ballan iyo axdi baan galnay. Markaan sidaas askartii iigu soo dhammaatay ee shaqadii qarankeen qabanaya iisoo dhammaatay, een rabo intaan shaqo raadsado, markaan shaqo sidaa u helay inaan Neehaal guursado unbaaban wuxuu yidhi askartii kasoo laabtay gabadhii oo la guursaday oo nin kale ayr iska sii guursatay intaan maqnaa. Aniga wuxuu marka waxaa igu dhacay qalbi jab iyo niyad jab iyo isla hadal iyo fikir iyo ikti'aab noocii ugu xumaa. Aabahayna ma joogo, hooyadayna wuxuu yidhi dee wax waan u sheegan jiray, laakiin wax kasta umaanan sheegayn. Aniga dhanaa wuxuu yidhi marka khadkaan ka baxay, shaqa ma raadsanin, guriga kama baxayo, waan iska walwalsanaa. Midaan saaxiib nahay baan mar walba wuxuu yidhi ku calaacali jiray, wax walba u sheegan jiray, oran jiray dhibkaasaa ay haystaa, gabadhaan jeclaabaa layga guursaday, aabahay ma joogo, hooyaday waxba iima qaban karto. Kadib unbuu igu yidhi maxaad la calaacalaysaa, soo murug kuma hayso? Murugtaas iyo dhibkaasoo dhan wax ku ilowsiinayaan kuu hayaaba. Ninkanuu i baray buu yidhi Araas ah. Marka ninkana wuxuu ii keeni jiray buu yidhi daroogo, wax yar wax yar buu ii keeni jiray, lacag baan siin jiray, wax yar buu ii keeni jiray, wax yar haddana ku dar, kusii dar, khalaas. Markii dambe waxaan is arkay buu yidhi anoo dee kooma galayo, suuxayaba haddaan isticmaali waayo daroogadii, oo dhibaatoonayo, qalal igu dhacayo, balaayooyin igu soo degayaanoo nooc nooc kala noqonayo, oo inaan helo mooyeen dee aan joogi karin. Hooyaday way ii ogaatay, meel oo masaaxa ahaa la igeeyey oo meelaha dhaqan celinta waan kasoo baxsaday, haddana waa la igeeyey, haddana waan kasoo baxsaday, haddana waa la igeeyey. Habeenkii dilku uu dhacayo ee ninkan la dilayay, wuxuu uhi waan xanuunsaday, ani wadna xanuun baa igu soo booday iyo qalal. Xanuuno waxaa ku dhacay cunugan marka uu daroogadan ka qaadayo, mararka qaar uu qalalayo, uu ilkaha isla dhacayo, uu sidaan uu qallafayo, nooc kala noqonayo, is odhanaysid dee malaha naftaa ka baxaysa. Wuxuu yidhi marka xanuunkaasaa igu soo booday, waan xanuunsanaa hameenkaas, waxaan seexday buuri anigu fiid, waaban xanuunsanaa hameenkaas oo dhan, waan xanuunsanaa, marna waan hurday, marna koomaan ku jiray. Subaxii baan anuu caadiya soo kacay buuri oo laleeyahay nin baa la dilay gurigaa, nin lagu dilay waxaas. Marka sawirkiisa la tusay lagu yidhi ninkan ma garanaysaana? Ma garanayaan idhi, sababtoo haddaan idhahdo waan garanayaa, dee daalac baa la iisoo raacan lahaa. Adigu maa dilin? Maya. Waxaa la tusay jijintii yaraydee laga soo qaaday ninka la dilay agtiisa, bahashii wiilashu gacanta ku xidhanayeen. Waxaa lagu yidhi maadigaale? Wuxuu yidhi maya, malihi. Bahashan adigu ma lihid miyaa? Malihi. Fariinta waxaa la yidhi marka yaa u diray ninkan Araasee la dilay? Wuxuu yidhi ma garanayo. Aduu umaa dirin? Wuxuu yidhi walaahi ma xasuusto inaan u diray iyo in kale ma xasuusto, sababtoo hameenka waan xanuunsanaa, xaalad adag baaban ku jirayba, anayba teedii i haysatay. Booliisku marka waxay yidhahdeen waxaa dhici karta inuu isagu u diray oo haddana uu ilowsan yahay, ama waxaa dhici karta inuu isagu u diray uuna is ogeynba inuu u diray in kale, sababtoo dadka drugska isticmaala markay xanuunsan yihiin ee xanuunadaasi ku kacaan oo kale, iyo markay intay daroogada isticmaalaan khadka ka baxsan yihiin, waxyaabay samaynayaan mana oga waxan inay iyagu sameeyeen. Hadhow hadday rabaan maanaan samaynin bay dhahayaan, ama waxayba leeyihiin ma sheegi karo. Waxaa loo tagay hooyadii ahayd Nuur, waxaa lagu yiri wiilkaaga habeenkii uu dil ku dhacay bal nooga sheekay, muxuu sameynayay, goormuu seexday, muu baxay, muu joogay? Waxay tiri habeenkii wiilkaygu wuu xanuunsanaa, wuu xanuunsanayay ilaa meelaha dee fiidkii, ilaa 7dii, 8dii, 9kii meelaha wuu xanuunsanayay, wuu iska seexday. Xilli dambe 12kii habeenimo bar tahay, 6 saac iyo badh unbaan arkay bay tiri wiilkii oo dhar xidhanayo guriga ka baxay. Xageed u socotaa, xageed u socotaa markaan idhan wuu ila hadli waayey, isagoo xanaaqsan oo saas u jaraynaya buu guriga ka baxay. Wuu maqnaa waxoogaa, wuxuu maqnaa ilaa iyo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo meelahaasuu maqnaa. Wax yar kadib, ilaa 40 daqiiqo kadibna gurigu dib ugu soo laabtay. Waxaa la khalaas markaasuu ninka soo dilayay. Marka Ninkii yaraa waxaa lagu yidhi marka qiro inaad adigu ninka dishay. Wuxuu yidhi ma dilin. Gurigoodii baa la tegay, qolkiisii baa la baadhay. Qolkiisii markii la baadhay waxba laguma arag, daroogo iyo wax kala toona laguma arkin, xataa mindidii wax lagu dilay waxba laguma arag. Laakiin waxaa lagu arkay sawiro badan oo derbiga ku dhadhegan iyo kuwo meelaha u saarsaaran oo isagu uu leeyahay oo uu xidhan yahay. Jijintii uu dafirayuu lahaa anigu ma lihi. Hooyadii baa jijintii la tuso, waxaa lagu yidhi bahashan yartaa ma waxaa le wiilkaaga yaale? Waxay tiri haa, wiilkaygaa le. Markuu dugsiga sare ka qalin jabinayay buu aabihii hadiyad ahaan ugu keenay oo meelahaas waddamada Yuruba uu traaga u wado uga keenay. Wiilkii yaraabaa loo yimid, waxaa la yidhi adaa dilay Araase, maad qiratid? Jijintana adaa iskale, fariintana adaa u diray. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan aniguma xasuusto, anigu hameenkaa keliya waxaan xasuusnahay un inaan xanuunsanayay, inaan guriga ka baxay ma xasuusto, inaan qof dilayna ma xasuusto, fariin inaan diray waxaanaad ka sheekaynaysaan oo dhanna maba garanaya ani. Wiilkii dee dembi walba isaga unbuu ku cad yahay, soo maaha? Dembiyadoo dhan iyo caddaymuhu isaga sidaa ugu kor wareegayaan. Waxaa la yidhi markaa adaa dilay oo aad qiran weyday oo ma xasuusto, ma xasuusto, wax walba kusoo koobtay somaa, maxkamad baa lagu geynayaa. Wiilkii maxkamad baa la geeyey, wax qiro, wuu qiran waayaa. Sidii marna loo sii waday, marna loo sii waday, 7 bilood kadib, 2009-kii bishii sagaalaad labaatan iyo 2009-kii bishii labaad 23-deedii marka la maraya, 23, xili subaxa, 4 saac iyo badh, yacni 10-kii barhkii barqanimo, booliiska taleefon loo soo diray. Qof baa soo wacday dumara, waxay tiri dembi baan galay, qof baan dilay, hala ii imaado, hala i xidho, waxaan rabaa inaan isdhiibo, cadaaladda la imariyo. Xaggee joogtaa? Mandiqo la yidhaahda Shishli, halkaasaan joogaa. Waa loo tegay. Markii loo tegay yay noqotay Nuur, waxayba noqotayba Maajid hooyadii. Waa lasoo kaxay maamadii, saldhigaa la keenay. Qofkaa dishay aaway? Waa qof beri horaan dilay bay 7 bilood ka hor. Miyuu ahaa qofkaa dishay? Waa wiilkii dhalinyarada ahaa ee Aaraas ee lagu dilay guriga aan deganahay, qolka hoosta meesha stoorka lagu dilay, wiilkaasaan dilay anugu. Okay, maxaad u dishay? Seed u dishay? Waa la aamini waayey marka warkeeda. Waxaa la yidhi waxaa dhici karta inay wiilkeeda in xabsi daa'in lagu xukumo ay u diideyso oo ay rabto in iyadu dembiga korka iska saarto, maadaama iyadu qof weyn tahay, ay iyadu xabsi daa'in ka qaadato, wiilkeedana la sii daayo calaa xorriyadiisa, dee uu caalamka ku maro, uu shaqaysto, uu guursado. Dadka qaar baa saa sameeya, ilmahooda yacni uu u hura naftooda. Waxay tiri may, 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 xaqiiqadan idin sheegaya, yani wax aan samaynayo tadxiyo ihi iyo wax aan cunugayga badbaadinay midna ma jirto. Waxay tiri wiilkayga wiil wanaagsan oo fahmo badan oo baari oo akhlaaq badan buu ahaa, dugsi saruu ka baxay, jaamacad buu ka baxay, shaqadii dowladdu soo qabtay. Sidaa markuu meeshii dowladda uga yimid unbuu wuxuu arkay, bay tiri, gabadh uu jeclaan jiray oo la guursaday. Wiilkii gabadhii oo la guursaday markuu sidaa u arkay, 100% darajo noloshiisi way isbedeshay. Waxay tiri nolosha unbuuba ka dhacayba hal mar. Qof aan kacayn oon baxayn oon shaqaysanayn oon fikirayn oo niyad jabsan oo isaga dhanba, waxay tiri, wax dee waali matala waali buuba noqday. Kadibna waxaan ogaaday, bay tiri, inuu daroogo cuno. Meelaha waxaan geeyey isbitaalada. Waxay tiri wuu isoo wici, meel intuu iga soo waco unbuu idhihi kaalay soo doon isbitaalka, waan kasoo baxsaday. Gurigaan keeni, waani, cadaadi, wax u sheeg, guriga ku quful, wax kasta, isbitaalka dhaqan celinta gee, wax walba intaan ku sameeyan, waxay tiri kari waaye. Midda kale waxay tiri lacagtu iga xadi, guriga meelaan lacag ka dhigta xataa waan waay, meel kasta lacagta haddaan ku qariyo wuu soo heli, wuu la bixi oo wuxuu kusoo iibsanay daroogo. Hameen baan waxaan maqlay, bay tiri, marka isagoo qof la hadlayoo leh alaabtii ii keen, lacagtaadii waa diyaar oo waan kuu keenayaay. Waan sugay, xilli dambe uu isleey hooyadaa way seexatay buu baxay, anna waan ka daba baxay. Suu usii gaadgaatamiyuu u degay guriga qaybta ugu hooseysuu tegay, qolka istoorka ee meesha guriga ugu hooseysa ku yaaluu tegay. Waxay tiri qolkii buu galay, qolku ma xirnaa oo malaha waa qol albaabkiisa usoo ceshan yahay uun. Qolkii markuu galay, anna waxay tiri waxaan isku qarinayaa meesha jaranjarta agteeda unbuu wiil yar dhalinyarii gurigii soo galay, qolkii unbuu ka daba galay. Waxay tiri waan fiirinaya markaan waxay leeyihiin waan maqlaya, iyagu ima arkaan. Wuxuu siiyey, bay tiri, lacagtii, isaguna wuxuu u dhiibay alaabtii. Waxay tiri ani marka waan qaraacmay, wiilkaygu wuxuu lacagta iiga xada, ninkanuu lacagta siiyaa miyaa, isaguna sunbuu siiyaa miyaa? Wiilkii dhalinyarada ahaa ee daroogada wiilkayga siinayay baa waxaan u qaaday, bay tiri, cuqdad aan inaba caadihin, yacni ciil baa iga qabtay intaan saas ugu boodo inaan gebigiisaba googoosto bay iga qabatay. Laakiin waxaan isiri isdeji. Waan u fikiray marka waxaan sameeyey, bay dhahday, marka lacagtii meelihii aan dhigi jiray oo dhan baan ka bedelay, guriga dhanba lacag inaan dhigo waaban ka dhaariyayba, meel guriga ka baxsan baan lacagta dhigan jiray. Lacagtii buu wiilkii yaraa waayey.
Marba kiibuu wacaa, lacag wuxuu ka qaataa alaab deyna, haddana wuu ka qaataa, marba wuu ka qaataa, marba waxaan maqli jiray bat isagoo soo wacaya oo leh warmaad lacagteydii isii sidii, waan ku siin doonaa, waan ku siin doonaa, maalmahan lacag la'aan baana isagoo dhahayaan maqlay. Waxay tiri marka hameenka dilku dhici doono waxaa xanuunsaday cunugayga, lacag buu waayey, malaha kii kalena daroogadii wixii buu u keeni waayey, maandooriyihii wixii isticmaalayay buu waayey, balaayooyin baa kusoo booday, qalbi xanuun iyo qalal baa ku dhacay, wuu xanuunsaday oo koomuu galay. Kadibna wax hurdo camal buu noqday. Taleefankiisaan qaaday, waxaan u diray bay tiri message midkii daroogada keenaya, waxaan idhi waan kuu hayaa lacagtaadii, ii imow. Isna message buu iisoo diray, wuxuu yidhi 20 daqiiqa kadib waan kula joogaa. Sidoo kale wiilkaygu markuu koomada ku jiray bahashan gacanta uu ku xidhan yahay jijintaan kasoo furay. Waxay dhahday fariintiina markuu ninkii tuu iisoo diray iyo taan dirayba waan ka tirtiray taleefankiisa, waan ka dhaliiday. 20 daqiiqa kadib meeshaan imanayaabuu ileen yidhi. Intaan waxay tiri dhar xidhay, dharka nimanka camala, oon timahayga kor u xidhay, oon jikada galay, oon mindi soo qaatay, mindida khudaarta lagu jarjaray intaan soo qaatay kulaha, bal mindi hilibka soo qaadato ma garanayo, laakiin mindi khudaar lagu jarjaray si qof loogu dilay, laakiin ayadaa dhahday saas. Intaan mindida khudaarta soo qaatay baan waxay tiri waxaan sii galay qolkii muxuu ahaayey qabowga ahaaye stoorkii, qolkii baan sii galay, waan isku sii qarinayay ilaan 20 daqiiqa kadib baan imanayaa buri. Isagoo socdo ordayaa yimid. Isagu markuu sidaa u yimaado qolkaasuu galaa. Sidaa markuu u yimid ee waxay tiri uu qolkii sidaa usoo galay, ana qolkii iyaduna isku qarinaysaa, malaha intuu saa usii jeedsaday uu albaabka fiirfiirinayo isleey muu soo dega maajidkii, baan gadaal kasoo istaagay. Waxay tiri mindidii baan waxaan kaga kala gooyeyba wariidyada, dhulka unbuu ku dhacay bay tiri. Dee khalaas, wuu dhiig baxay, wuu dhiig baxay, waan kor taagnaa, kor taagnaa. Markuu dhintay ee naftu ka baxdayna dee Ironman meesha iskaga soo tegay. Haddaad beentay u malaynaysaan kulahaa, si aydan beentayn ugu malaynin, maalinka markaa aan dilay, habeenkaas aan dilay baabaan waxaan iska duubay bay tiri. Marka isagaan waxaan ka duubay video oo selfie ah, meydkiioo halkan oo kala yaala bay saas intay taleefonka u qabatay bay waxay iska duubtay video iyadoo hadlayso, kaamirada la hadlayso oo odhanaysa: "Maajidow, bal eeg waxaan sameeyey, waxaan oo dhan waxaan u sameeyey adi dartaa, waxaan rabaa inaad maslaxadaada ka taliyo. Isbitaal baan ku geeyey, waad kasoo baxsatay, meel walba waan ku geeyey, hadda waxaan rabaa inaan ku geeyo meel aadan kasoo baxsanin." Videogaasaan hayaabay tiri caddaynta. Videogii booliiskii tusay indhahan bay saa u taageen, wayba ama kaageen. Midda kale waxay ku leedahay mindidii waxaa kaloo caddayn kale idinku filan si aydan ugu malaynin inaan anigu wiilkayga badbaadinayo. Mindidii aan ninka ku dilay iyo taleefankiisii intaan damiyey iyo mindidii oon isku duuduubay oon bac ku guray oon gurigayga dhigay, maalinimadii dambaan qaaday, walaashii xaafadeeda baan geeyey. Soo qaad baa layidhi ninka taleefankiisii iyo mindidii dembiga ay ku gashayba waaba lasoo helay. Waxaa caddaatay marka hooyadii Nuuro ahayd inay dishay ninkii daroogada iibinayay. Maxaad u dishay? Waxay ku leedahay wiilkayga isagaa fasahaadiyey. Ilaahay unbaa og inta uu hooyo wiilkeeda ka fasahaadiyey. Marka waxaaba go'aansaday adduunka inaan dhaafiyo kan adduunka waad dhaafisa, waan garanay. Wiilkaaga maxaa dembiga u kor saaraysa? Marka wiilkayga waxaa jira si uu daroogada iskaga daayo waxaan rabaa in la xidho oo xabsi la geeyo, xabsi daa in lagu xukumo dhowr iyo 20 sano. Markuu xidhnaado dee uu kadib xabsiga kasoo baxo isagoo fiican oo caqliyeystay oo waansamay oo hagaagay. Waayo xabsiyada marka qofka lagu xidhay, qofka qof daroogo isticmaala hadduu yahay, qaybo oo waxay leeyihiin sida masaaxada caqliga oo kale ah, isbitaalada dhaqan celinta oo kale oo aan laga soo baxsan karin. Dee isbitaalada waa laga soo baxsan karaa, ma ogtahay? Meel oo qaybo jeelku wuxuu leeyahay masaaxo caqliya oo qofka dhaqan celin loogu sameynayo, lagu daweynayo, daroogadii balaayada jirkiisa ku jirtay lagaga saarayo, oo ayna mustaxiil tahay inuu ka baxsado. Meeshaasaa rabay bay dhahday in la geeyo. Marka hadda waxay tiri wiilkaygu uu 7 bilood xidhnaa, daroogadii wixiina uu cabi waayey, isagoon masaaxa caqliyaba la geenin, meelba la geenin baan arkay ba tiri wiilkoo fiican adoo caadi noqday oo maajidkiisii hore kusoo noqday oo wanaagsanaaday oo fiicnaaday. Kadib baan waxaan isiri wiilkaaga uma qalmo inuu dhowr iyo 20 sano lagu xukumee, adigoo runta iska sheeg, isaguna xabsiga ha ka soo baxo. Odaygeedii wiilkan dee ay u dhashay, odaygii taraagga wadayay, yaab ama kaag, islaantaadiibaa nin dishay oo wiilkaagiibay kor saartay oo labadoodiiba way xidhan yihiin. Markii la yidhi wiilkii markii dambe waa la iska soo daayay. Hooyadii Nuur ahaydna dee maxkamad inta la saaran baa xabsi daa in lagu xukumay, ama intay cimrigeeda intay dhammaysanayso ha dhimato, ama waxaa le intay dhammaysanayso ha xidhnaato, ama ha dhimato iyadoon dhammaysanin. Laakiin dee iyadoo maamo weyn oo 62 sano jirta baa waxaa lagu xukumay xabsi daayin.
Wiilkii ahaa Maajidna waa laga soo saaray xabsigii oo sidaasuu dee xorriyadiisii ku helay. Rasuulkii laga shakisanaa iyo xikmadkii iyo wixiina farha laga qaado, iyaguna sidaas bay xor ku noqdeen. Cajiib. Hooyadaas horta waxay samaysay ma saxsanayn. Hooyadaa horta ninkan daroogada iibinaya wiilkeeda ka fasahaadiyey, hooyooyin badanna siday sheegtay wiilashooda ka fasahaadiyey, wuuba inuu ka fasahaadiyey shakiba kuma jire. Nin wuxuu ahaa xun, laakiin dee inay disho may ahayn. Yacni cadhada ka haysay wiilkeeda iyo siduu u halaabay iyo siduu u xumaaday unba istiri wiilkaagu inuu xumaado iyo wax walba waxaa ka dambeeya ninkan. Ee ninkan wiilkaagaa doontay oo lacag siinayabe, wiilkeeda unbaa la rabay inay ama xidho ama meel kala geyso ama waaniso waxuun ku samayso. Lama rabin inay wax disho, soo maaha? Laakiin hooyadaasi waxay tiri waxaan wax u dilay labo arrimood: si ninkan dhalinyarada fasahaadinaya aan uga qabto dhalinyarada, iyo si wiilkayga mar walban isbitaal geeyo wuu soo baxsanayaa jeel si aan u geeyo daroogada uga gooyo. Laakiin maamadaas 7-daa bilada wiilkeeda maxkamadda ku socotay, hadday wadna istaag ku dhici lahaa oo iska dhiman lahayd si kadisa ama ay shil ku dhiman lahayd, wiilkeeda unbaa xabsi daayin lagu xukumi lahaa dee isagoon wax dembiyaba lahayn. Laakiin wiilka sababta looga shakisnaa ee loo xukumi rabay baa waxay tahay maadaamuu yahay qof maandooriye isticmaala, wax walbana ma xasuusto uu ku soo koobay. Waxaa la yidhi waa macquul inuu soo baxay uu ninka dilay, uu kadibna guriga tegay, uu iska seexday, hadhowna uuba ilaaway, maadaamuu yahay qof aan maskaxdiisuba deganayn. Dee qof darooga isticmaalay maskaxdiisu ma degana sooma? Marna way iska tegi, marna way soo noqon, marna dee way jiireen, way isdaba maray. Cajiib. Halkaas waxaa inoogu eg kiiskeenii maanta, maamadii ahayd Nuur ee la yaabka lahayd ee mucjisadii fajaca booliiska ku noqotay, ugu dambeynna xabsi daa'inka qaadatay. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalkaa like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa, hal, laba, saddex, afar qof wixii aad ka gaadha sii gaadhsii. Commentiga khafiifka, latiifka, nadiifka nala soo wadaag, ha nagala bakhaylin hal iyo laba wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.